Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay meydad lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay inay baaritaan kadib ay xaqiiqsadeen in madaahibta kala duwan ee diinta Islaamku ay ogoshahay in dadka aan Islaamka ahayn ay meydadkooda siday doonaan ka yeeli karaan, islamarkaasina aanay wax dhibaatihii ku jirin in meyd qof aan Muslim ahayn la gubo. Wasiirku waxa uu sheegay inaanay caalamka Islaamka marnaba ka dhicin in dadka aan Islaamka ahayn meydkooda loo diido. Sidoo kalena wasiirku waxa uu intaasi raaciyey in meesha lagu gubay meydka aanay ahayn meel ku munaasiba, islamarkaasina aan laysla ogeyn.
Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya siday doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaanu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Jiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Jiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meelaan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimkii sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, manay ha dhaqankooduna ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalamul islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. Sharci ahaanna saasaa la ogolaaday.
Geesta kalena qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa khudbadihii Jimcihii lasoo dhaafay arrintaasi ku soo qaatay, islamarkaasna waxay culimmadu arrintaasi ku tilmaameen inay tahay dembi iyo qalad la galay in dad dhintay la gubo. Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.